Isuma naxeeno, weligeen dhibka kama baxeeno, qaladkana intaan ka saxeeno, gurigeena nabad kuma seexaneeno, siyaasadda shaqa dhan kama heeno.
Qaladkeena intaynu ka saxayno, eeg, gurigeena nabad kuma seexanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhowaada. Muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabteeda. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad buu muhiim noogu yahay. Isku day inaad xagga hoose hee aad noogu reebtaan. Waxaan rabaa inaan reaction ka bixino hees uu Sharma Boy soo saaray 3 mirir ka hor waqtigan aan reactionka ka bixinayo. Heestan magaceeda waxaa la yidhahdaa Looma Roona baa la yidhahdaa. Looma Roona, yaan loo roonayn dhalintaan, loo roonayn, yaan u roonayn madaxdan u roonayn. Heestan waa hees markan anigu dhagaystay aan yidhi cumaamadeeda iga qabta. Soo maydaan garan heestan de in badan TikTok waan ku arki doonaa. Looma roona, looma roona dhalinta. Soo maydaan garan. Aad baad mahadsantiin, soo dhawaada. Bal heesta aynu wada daawano. Heestu muuqaal ma laha, laakiin waxay leedahay cod keliyata. Soo maydaan garan. Sharmaba waxaan ugu hambalyaynaa 600,000 ee subscribe ay gaadhan. Waxaan leeyahay ka badan baad u qaban, ka badan baad u qalantaa walaalo. Eeg, halkaa kasii wada. Soo maydaan fahmin. Soomaalidu barihii bulshada way soo fahmaysaa. Marka anagna halkan naga qaado, nageeya halkaanu doonayna. Aad baad mahadsantihiin, ila daawada asxaabe.
Intaa qabiil ku jirtaan weligii nabad ma helaysaan. Dhalinta, dhalinta.
Intaad qabiil ku jirtaan weligii nabad ma helaysaan. Dhalinta, eeg, ninkan ha iska hadle, ereyadu ku hadlaya o dhan way xigmadaysan yihin. Soo maydaan garan. Marka wuxuu sheegayaa dhalintay intaad qabiil ku jirtaan inaydaan weligiin aydaan nabad helay. Soo maydaan fahmin. Looma roono. Aad baad mahadsantiin, ila socda hee.
Waa idinka dee maanta.
Waa idinka dee maanta.
Get a London boy. Blues, blues.
Maxaan maqlay? Sharma Boy, Puntlander boy. Eeg, halkuu ka soo jeeday buu inoo buunbuuninaya, soo maha? Reer Puntland, aad baa idin salaamaya idinkana kaliya laab.
No ma, no marona, no marona, no marona. No marona, lo marona, lo marona.
Dhalinta.
No marona, no marona, no marona.
Madaxda.
No marona, lo marona, lo marona.
Dhalinta.
No marona, no marona, no marona. No marona, lo marona, lo marona.
Loo nooma roona, nooma roona madaxda, looma roona dhalinta. Intaas in badan ku celceliyay. Eeg, been idiin sheegi maayo, nin kasta oo madax ah wuxuu doonayaa ama uu dankaa leeyahay inta uu codka uu doonayo ee raba inaad u codayso, intaasunbuu dan kaa leeyahay. Laakiin maalintaad sidaa ugu codayso, dan iyo muraad iyo dan iyo xaajo uu kaa leeyahay haba yaraatee ma jirto. Markaa dhalinta looma roona, madaxdana nooma roona. Halkaa wallaahi uu xaqiijiyey. Waan ku saxay, brother.
Marona, no marona, no marona. Madaxda lo marona, lo marona, lo marona.
Dhalinta.
Madax iyo geedo waxay inoo tahay maaweelo, maxaa yeele dhalinta shaqo ma heeno, dowlad iyo cadow inaan u dhaxeeno.
Yaa madax iyo geedo waxay noo tahay maaweelo, yacni inaanu xashishad cabnaa iyo inaan madax waxay loo yaqaanaa Soomaaliya baan filayaa, yacni afsuuqdi madax waxaan filaya inay tahay xashiishad iyo geedina waa iska geedo, waa xashiishadan. Waxay noo tahay maaweelo. Sharmaboy malaa taas waa laga yara fiicnaa, laakiin wuxuu sheegayaa, wuu isagu sheegayaa un inay dhalinyartii halkii ay wax ka baran lahayd ay ku mashquushay inay xashiishad iyo wax lamida ay cabaan, sababtoo ah madaxdii baan iyaga u roonaan. Haddii ay wax baran lahaayeen iyagaan hadhow toole u roonayn oo shaqo iyo camal u samaynahayn. Sidaan meesha ka dhadhansaday heesta ereyadu way badan yihiin. Ilwa socda asxaabe.
Goos Soomaaliya isuma naxeeno, weligeen dhibka kama baxeeno, qaladkana intaan ka saxeeno, gurigeena nabad kuma seexaneeno, siyaasadda shaqa dhan kama heeno.
Qaladkeena intaynu ka saxayno, eeg, gurigeena nabad kuma seexanayno. Eeg, siyaasadda dhan shaqa kuma hayno. Eeg, haddii aanu dhalinyar nahay, been maaha.
Odayaal raa 170 sano jir, 80 sano jir, 200 oo sano madaxa la geliya ayaa ku odhanaya: "Xildhibaan baan ahay, xildhibaan gole sare aan ahay, xildhibaan gole deegaan baan ahay, madaxweynaan u sharaxanay." Eeg waxyaalaha ay Soomaaliya la horumari la-dahay, meel walbaba ha joogaane. Marka Sharma Boy in badan wuxuu taabtaa dhaliiluhu meesha ay ka jiraan. Marka waxaad leedahay, walaal, waad ku ammaanan tahay, big baanu ku haynaa respect. Soo maad fahmin? Aynu ku socon, asxaabe.
Ku leedahay uma kala heeno, dhalintana faratala kuma heeno, haddana dalka kuma nabad heleeno.
Iyadoo waxaasoo dhibaato ay haystaan oo aanay waxbarashadii aanay hay ku hayn oo dhalinteennii faratala aan lagu hayn, ayaana haddana dalkiina aanan ku nabad helin. Oo haddii aanu isnidhaahno xuriyad u hadla, la leeyahay haya, waa la isxidhayaaye, waa la isla maranayaaye, waa la isla googo-ayaaye, liin baa lagu qasayaaye. Been maaha wallaahi. Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhan Ilaahay baa maqan.
Haddana dalka kuma nabad heleeno. Waa ku seexdaa xabadaha subaxii, waa ku toosaa. Soomaaliya colaada waan saadshaa, nabadda sideedana waa ka faanaa. Waxaan ka jecelahay ina suldaan, misena dunida waa nagu hooseeya, midka ila dhashay unbaan ka sareeya.
Iyadoo waxaasoo dhan haddana ay dhacayso ayaan dunida ugu hooseeya, midhka ila dhashayna waan ka sareeya. Yacni walaalkaa waxba uma ogida, mar walba walaalka adigaa ka sareeya. Saaxiibayaal, heestan iyadaa is micnaynaysa, iyadaa isfasiraysa. Aan ku socona, asxaabe.
Kuma faani karo, waxaan leeyahay dal, dunida layga yaqaan dad qal, haddana inteenu raadiyaa xal.
Kuma faani karo, waxaan leeyahay dal, because dunidaa layga yaqaan dad qal. Waa runtii. Soomaaliya maxaa loo yaqaana? Dadka Soomaali kasoo jeedo dhan eeg, maxaa loo yaqaanaa? Runtaan isku sheegaynahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Disaster, nin argagixiso ah loo yaqaana. Soomaali koran terrorist baa loo yaqaana. Been ii sheegi maayo, qof kastoo Soomaaliya wuu dareensan yahay dhibaatada Soomaali haysata.
Ko Soomaaliya maba lihisal, mugdi baan ku jiraa, maba hela nal. Every time walwal iyo dabagal, cadowga weligii ma daaya hadal. Barbaarta waxaad ula dhaqantaan sida cagasaarta, imisaa ku degdegta dhaarta.
Barbaarta waxaad ula dhaqataa sida cagasaarta, mise ku degdegtay dhaarta. Bal haddaba erayada ayaan rabaa iyagoo faqad ah oo bilaamiisiya inaynu insha Allah aduu Ilaahay isdul taagno, muuqaalkana aan iska soo gabagabeeyo. Kamarada ay igu damaysa baan filayaa, haddii ay igu dintana halkaasaan insha Allah kasii wadi doono, saasaad muuqaalka ku heli doontaan. Haddii kalena waa haddii aan muuqaalka soo xidhay. Heeg wuxuu ku leeyahay ereyada: nooma roona madaxda, looma roona dhalinta, madax iyo geedo waxay noo tahay maaweelo, maxaa yeelay dhalinta shaqa ma hayso, dowladda iyo cadow inaan u dhexayno, because Soomaaliya isaguma naxayso, kuligeen dhibka kama baxayno, qaladkeena intaan ka saxayno, gurigeena nabad kuma seexanayno, siyaasadda dhan shaqa kuma hayno, iskuullada hay uma kala hayno, dhalinteena faro talo kuma hayno, haddana dalka kuma nabad helayno. Aad baad mahadsantihiin. Wallaahi waa ka dambeeyaa Sharma Boy, saaxiib, cumaamadaada waa iska tuuray. Aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulan waxaan ka leenahay halkan aan mar haddii aad soo gaadheen kanaalka subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan idinkaga tegayaa nooli kulantee.